Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland oo kaashanaysa isbitaalka indhaha ee Al Nuur ayaa magaalada Kismaayo ka daahfurtay ololo indhafiiqis ah oo si lacag la'aan ah ay uga faa'iideysan doonaan bulshada ku nool magaalada Kismaayo iyo deegaanada hoos yimaada. Munaasabad kooban oo lagu daahfurayay ololaha ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Maxamed Axmed Sadiiq, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Maxamed Xuseen Maxamed, isku-duwaha caafimaadka gobolka Jubbada Hoose ee wasaaradda caafimaadka Jubbaland iyo agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Kismaayo Doctor Carab Ibraahim Yaasiin. Agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Kismaayo Doctor Carab Ibraahim Yaasiin ayaa ugu baaqay dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo inay ka faa'iideystaan mashruucan indhafiiqista ah.
Dadweynaha deegaanka waxaan ugu baaqaynaa arrintan, fursaddan in laga faa'iidaysto oo dadku maaragtay ay ka faa'iidaystaan arrintan. Diiwaangelintii iyo ololaheedii wuxuu bilowday shalay oo taariikhdu ay 21 ahayd. Intii muddahana way soconaysaa. Tirooyinka uu idiin sheegay agaasimaha oo ah ilaa 1500, 1200 oo qof oo daawo ah iyo ilaa 300 iyo 350 xataa suurtagal ay tahay inay ka bataan oo maaragtay dadka qalliinka loo samaynayo. Sidaa daraaddeed dadka waxaan ku boorinaynaa inay ka faa'iidaystaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Maxamed Xuseen Maxamed ayaa isna dhankiisa sheegay in ololahan uu yahay mid anfacaya bulshada ayna ka faa'iideysan doonaan ilaa kun iyo dhowr boqol oo ruux, wuxuuna intaa raaciyey in degmooyin kale oo ka mid ah Jubbaland laga samayn doono.
Waxaan halkan u joognaa qorshe lacag la'aan ah oo bilaash ah oo loogu kaalmeynayo dadka danyarta ah oo aragga ka qaba waxyeelada, haddii uu yahay dad xanuunsan oo u baahan in dawo la siiya, haddii ay yihiin dad qalliin u baahan, iyo haddii ay noqdaanba dadka u baahan ookiyaalo ama galaasyada wax lagu akhrista. Marka baahida wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland, ayadoo dadaal u sameyneysa kana jawaabaysa adeegii in loo qabto ahaa dadka reer Jubbaland, khaasatan maanta oo magaalada Kismaayo aan joogno, programkan wuxuu gaari doonaa ilaa iyo 1500 oo ruux, ilaa iyo ku dhowaad 300 oo ruux waxaa la siin doonaa akhriska, ilaa iyo 250 ruux wax ka badan waxaa loo sameyn doonaa qalliin dhanka indhaha ah. Kun iyo dhowr boqol ilaa 1200 dad ku dhowna ayagana waxaan doonaynaa in loo sameeya laga daweeya xanuunada indhaha ka haya, sife marka aragga oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan nolosha aadamiga ah in mar kasta adeeg caafimaad oo hufan ay bulshadii loo adeegaya ay helaan. Mashruucani marka ma ahan kii ugu horreeyey ee la fuliyey hadda sanadkan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jubbaland Doctor Axmed Sadiiq oo furay ololaha ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka ay muddo badan ku howlaneyd qabashada howshan.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ka noqdo goobjoog indha fiiqid lacag la'aan ah oo laga furayo, laga daahfurayo isbitaalka Kismaayo. Siduu u sheegay agaasimuhu, uu agaasimaha isbitaalkana uu raacay, agaasimaha guud, agaasimaha isbitaalka ay sheegeen, dakhtarka ka socday hay'addana uu sheegay, shaqadana shalay bilaabatay. Waa lacag la'aan. Waxaa loogu gargaarayaa dadka degan Jubbada Hoose. Jubbada Hoose degan baa lagu gargaarayaa. Waa free. Waxaan codsanayaa qof kasta oo u baahan daawo, okiyaale, fiiqid inuu yimaado uu ka faa'iidaysto. Arrintan waxaa iska lahaa bilowgiisa wasaaradda caafimaadka oo xoog badan gelisay kuna guulaysatay. Waxaan hadda idiin sheegayaa inay shaqadii ay furan tahay, wasaaradduna ay u duceysay shaqo wanaagsan.
Cabdiqaadir Axmed Cali, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.